Saniyo kabadan hedha shukriyeyadan kuna kaashantirinay hedha jacaylkaneshidna kuna shimaca kadhig.
5 saniya ka badan Shukriyey adaan kuu shantirinaye, jacaylkeennii shidnaa shib maxaa ka dhigay? Dee mooj waxaa ka dhigay say wallahi baa shib ka dhigay. Wariyaa la yaqaan shay wallahi, say wallahi baa shib ka dhigay. Dee annagu maanaa garanayn wax shib ka dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, sharaf ikraama korkiina ah. Waa barnaamijkeeni xiisaha laha ka dabagalka dhaantooyinka iyo falaqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabanay dhaanto cusub ay wada qaadayaan Shukri Aragsan iyo nin isagana nagu cusub oo horaan aan u arag wejigiisa oo la yidhaahdo Maame Kashka. Maame, Maame, magacyada layaab kale bay ka mid tahay. Maame, maamo hooyaan u aqaanaadii, laakiin Maame weligay ma maqal. Aad iyo aad waxay ahaataba wasay wallahi baan u malaynayaa ninkan nagu soo biiray oo soo dhaweynaynaa. Ma cod xuma, aad iyo aad ma xaqirayno qofka codkiisa halka loo baahnaa ayuu dhigay. Muuqaal ahaanna wuxuu u egyahay Bashiir Dirgax, huna Dirigax, ala Dirigax ninkii qaadi jiray u egyahay, qoodhi iyo xeradii xiniinta. Oo soo dhaweynaynaa, soo dhow saaxib. Wuxuu yidhi 5 sano iyo dheeraad ama 5 sano iyo ka badan Shuhriye adaan kuu shintirinayay, jacaylkeennii shidnaa shib maxaa ka dhigay? Balaayada shib ka dhigtay jacaylkeennii shidnaa ee wanaagsanaadee ee dhindhinta ahaa baliishe. Halkaasi 5 saniyo ka badan Shukriyey adaan kuu shintirinayay inuu yidhaahdaa la rabay, laakiin kuu shantirinayay buu yidhi. Shan shantiris way noqon kartaayoo 5 sano ayuu ka tirinayay micnihii way noqon kartaa oo shantiris shan buu ka tirinayay. Laakiin sida caadiga af Soomaaliga shantiris waxaa la yidhahdaa shin, waxaa la yidhahdaa sidiisaba sidka ay xooluhu ama bini'aadamka ama noolaha oo dhan uurka ay ku sidaan canuga ayaa waxaa la yidhahdaa shin. Tusaale oo kale, markay baahi badan jirto oo aad loogu hamuun iyo gaajo qabo in geela uu dhalo, isagaa ilaan nimcooleyda ama xoolaha la intifaacdo ugu si dheer, 12 bilood iyo weliba dheeraad ayuu sidaa. Marka dhelleel ma aha 12 bilood inaad sugto neef dhali doono, 12 bilood inaad sugto dhelleel ma aha. Marka waa loo shintirini, bishan hasha intaasay u tahay, bishan intaasay u tahay, bishan 9 bay u tahay, tan 10 bay u tahay, tan ko aad baa loo sugayaa dee, milan baahi baa loo qabay. Marka shintiris waa sidaas, shin shinkeedaa galay haddaad maqashid, yacni waa dhalmo wey, waa xaal, waa fool, waa dhalmo. Marka adaan kuu shintirinayay inuu dhahaa la rabay, kuu shantirinayay buu yidhi. Hawshaasina maana fahm, ma abwaankaa sidaa u qoray mase isaga sidaa ugu dhawaaqay? Ayagaa soo jawaabi doonaa.
Una shamsado duura una shayba ruuxaanahay una shaale waa kii arke una haygu sheegiyin jacay ilkii sharootee haysana.
Shamsadoo duhura shayba ruuxaan ahayn, shalay waa kii arkee, ha igu sheegin jacaylkii sharootaysana. Shamsadoo duhura, qoraxdoo dharaar ah oo hergal ah oo halkaa kugtaa ku taagan, shayba ruuxaan ahayn ama ba ahayn ama ta ahayn oon tirsanayn, micnihi oo ruuxaan tirsanayn oo la tirsan oo hebel baa naga maqan iyo hebel baa nala jooga midna aan la dhihin. Shamsadoo duhura shalay waa kii arkee, kii shallaayo ama tee dhibkiisuu qabaa qofkaasi, qof meel baa lagu soo hadal qaadin dhibkiisuu qabaa, inta dhibtuu qabaa. Ha igu sheegin jacaylkii sharootaysnaa, jacaylkii alxanaa sharootaysnaa micnihi waxa weye tollaa weeyaan, alxanaa ee meel laga galaba lahayn ee nooca kale ahaa ha igu sheegin.
Waxaa dhigay shakiga hedha balanku shaaciye ninkii shili wati hedha shaqadiina lacag.
Waxaa dhigay shakiga bal aan kuu shaaciya ninkii shilin watiyo shaqadiina lacaga. Adkaatay, adkaatay, baby cash, qoodhii xerada waa baby cash. Dhibka oo dhan waxa keenay ee jacaylkii sharooteeyey ee dhibaateeyey waxa keenay aan kuu sheego oon de kuu sharaxa siday tahay. Ninkii shilin wato lacagba wato iyo shaqadiinna ayaa lacagoo jacayl ma xaalaysaanoo nolol ma xaalaysaanoo isfahan ma xaalaysaanoo shaqadiinna ayaa lacaga. Adkaatay oo fogaatay.
Shalay sawtaan ku idhi nin shaxaad ku nool oon shaqaysan karin lama sheekaysan karo.
Oo shalay baad la hadashaba, shalay bay u sheegto, waxay tidhi nin shaxaad ku nool oon shaqaysan karin lama sheekaysan karto. Waa runteed, waa runteed. Qoodhi iyo xeradii shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceebaan maqli jiray. Nin aan shaqaysan karin oo shaxaad ku nool, hebelow ii soo dir iyo bal ii dhiib laamaho iyo waxyar ii dhiib iyo balba bal $1 ii dhiib aa meeshan qaad yar kaga qaatay iyo waxaan ii qaba iyo ku hayo, oo shaxaad un ku nool de waa shaxaad ku nool un qof kale un wax ka sugayo, dee lama sheekaysan karo. Sokaan shalay ku eri wey. Micnaheedu waxa weeye gabdhaha lacag ma jeclee, nin ad adag oo shaqaysta oo dee nidaamsan oo raganimadiisa buuxda oon shaxaad tegin oo shaqa taga, walow kaana qoryaba ha soo gure e, ayay u baahan yihiin gabdhaha. Si xun baa loo fahmay. Ayagana waxay rabaan ayagoo shaxaadayo oo dadkii ii dhiib, hebel wax iisoo dir, walaalow ama saaxiibow igu caawi $1 ama wax sidaas uun reer ku biilo oo weliba naftiisa uu kusii qayilsiiyo oo dee haaye waxyaaba oo aan bilaa macna uu kusii sameeyo.
Nin rabo ma rabaan gabdhahadii ee micnahooda ha u leexinin dhanka lacagta. Aad iyo aad. Ninkan haddiiba nin shaqaysan karo oo xirfad leh ama xirfad shaqa leh ama nin nool ahoo dee aad adag oo shaqaysan karo xamaalan karaba ah hadduu yahay, micnaheedu waxa weye gabadha wuu kafeen karaa, yacni gabadhaasi iyo reerkaasi noloshooda wuu kafaala qaadi karaa. Laakiin qof aan shaqaysan karinba oo shaxaad ku nool, bilaa calayka dee maqasaba, maqasaba walaal, walaal maqasaba, se maame see wax u wadaa maame? Aad iyo aad qoodh iyo xirad adkaatay. Haye.
Shida weeyo hablo namarka sheegay runi hedha khayrka loo sheegabay hedha shareeca le dhaqan.
Shiddo weeyoo habluhu, shiddo weeyoo habluhu marka shay run iyo khayrka loo sheega bay shareeca le dhahaan. Waa shiduu leeyahay habluhu oo hor iyo gadaal midna ma ogola oo waa lakad soo taagan. Marka shay run ah oo jira iyo shay xaq ah ama khayr ah loo sheego oo ay ka mid tahay dee guurkaas, ayay lacag iyo meel kale iyo shuruudo iyo howlo kale kula leexanaysaa buu leeyahay. Laakiin sidaan sheegay weeyo, halkaa isfahan yar bay u baahan tahayoo gabdhuhu waxay rabaan nin shaqaysta, haba yaraata shaqadiisa, mushaarkuu qaata haba yaraado, wuxuu yani intifaac haba wuxuu soo helaaba iska yara, laakiin nin xamaalan karo aad adaygeedala dee oo nool oo shaqaysan karo, intuu gubiga ka dhinac kale uga bixi karo oo wax walba oo ka hor imaado oo nolol ahoo adag ka gudbi karo isagoon calaacalin oon baryootamin oon tuugsanin oon shaxaad tegin. Soomada fahmi? Ninkaasay u baahan yihiin, lacag keliya uma baahna gabdhaha. Waa hagaag.
Shan jiriyo may una ilma shalay dhashe una hadalkan ku sharax una sheergareeyo idha.
5 jir iyo ma ahi ilmo shalay dhashay, hadalkan kuu sharaxay sheergareeyo idhaaf. 5 jir la khaldi karo oo dee waxaan u muuqdo laga maldihi kara ma ahi. Ilmaha yararka markuu reerka geedi yahay waxaa lagu geedigeliyaa: "Aabbo, waan daalay, aabbo, geedkaa maarta dheere madow, haa, geedkaasaan aabbo la degi rabaa." Waa been, geedkii baa la dhaafi. "Aabbo, geedka soo karmeen." "Maya, kaa kale muuqdo aabbo, weli maanan gaarin aabbo, kaa waan maya, kan kusii xiga weeye. Adeed waad yarta, ma ogtahay aabbo, ma arkaysi, ma ogtahay?" Sida loogu waday loo maaweelinaya ee geedkaa un loo leeyahay yaa geedi hoogay oo ba'ya la raraya oo lagu jabay. Marka 5 jir ma ahi la khaldi karo, saa loo khaldi kara ma ahi. Xaaladda waan la socdaaye, nin shaxaad ku nool baa tahay oo shaqadiisuba un shaxaad tahay oon waxba raadsan karin ama shaqaysan karin. Waxaad samaysaa bay leedahay, dacaska yeeri, hadalkan kuu sheegayo fahano, dacaska yeeri inaad wuu soo taagan yahay.
Waxaa dhigay shakiga hedha balanku shaaciye ninkii shili wati hedha shaqadii dhalacaga.
Warshaalay sawtaan ku idhi nin shaaxaad ku nool oon shaqaysan karin lama sheekaysan karo.
Waxaa dhigay shakiga hedha balanku shaaciye ninkii shili wati hedha shaqadii dhalacaga.
Warshaalay sawtaan ku idhi nin shaaxaad ku nool oon shaqaysan karin lama sheekaysan karo.
Sharaf iyo karaamo iyo cizi ku noolaada dhammaan meel kastoo joogtaan daawadayaasheeda qiimaha badan. Inkasta oo safar safar iyo howlo kale iyo dee mashquul kale iska yar jiray, raalli ahaada. Waa inagii de, waa inagii une, waa inaga isfahano qoodhii xerisay wallahi oo isfahma oo muuqaalka meel fog gaarsiiya, aragtadana qaybta commentiga igana dabageeya. Hawada waan ka maqnaay, wixii cusub ood aragteen oo update ah oo say wallahi oo u baahan sida caadiga in lasoo lafaguro, qaybta commentiga inoogu soo, hadduu Ilaahay idmo, reeba fariintiina. Aad baad u salaamantihiin.